Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinaba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Kobci Ganacsigaaga oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Royal ee magaalada London. Barnaamijka ayaa inta badan waxaanu kusoo qaadanaa qeybaha kala duwan ee ganacsiga ee magaalada London iyo guud ahaan wadankan Britain. Barnaamijka ayaa toddobaadkani waxaanu kusoo qaadanaynaa dukaanka caanka ee Dogtas oo iibiya qalabyada guriga la dhigto qeybihiisa kala duwan. Xarunta hadda arkaysaan waxa uu ku leeyahay xaafadda Edmonton Green ee magaalada tan London, isagoo qaybo kala duwanna ku leh isla magaalada tan London. Waxyaabaha idii hayana waxaa ka mid ah kuraasta raaxada ee loo yaqaano fadhiga iyo miisaska lagu cunteeyo oo wata kuraas aad iyo aad u heersareyso. Sidoo kale waxaad ka helaysaa jiifaf aad iyo aad u qurux badan oo noocyo kala duwan leh. Waxaa meesha ka maqneen sariiraha carruurta ee kuwa da-doodu soo korayso iyo kuwa ay soo kortay intaba. Intaasi in ka badan waxaa idii haya dukaanka Dogtas.
Waxaa haynaa alaab oo sariiraha oo dadka waaweyn oo kala duwan iyo sariiraha ee caruuraha iyo armaajahooda. Waxaa haynaa fadhiyaha qurux badan oo guryaha la dhigto. Waxaa haynaana miisaha qadaha iyo kuraastooda oo kala nooc aha.
Kuraasta hadda daawanaysaan waa kuraastii ugu dambeysay ee shirkadda Dogtas ee ka soo saarta warshadeeda, islamarkaana ay doonayso inay kaa iibiso, iyadoo weliba kaaga iibinayso qiimo aad iyo aad kuu raaligeliya. Sidoo kale shirkadda ayaa waxa ay kula diyaar tahay noocyada kala duwan ee kuraastan iyo kuwa aad u fara badan oo aad iyo aad uga heli doontid. Sidoo kale dukaanka Dogtas waxa uu ku hayaa miisaska lagu cunteeyo oo wata kuraas aad iyo aad u heer sareyso, islamarkaana aad jeclaysan doontid markaa ku cunteynaysid miiskaas quruxda badan. Waxaa kale oo diyaar kula yahay inuu kaa iibiyo qalabyada lagu cunteeyo ee la dhiga miiska oo aad iyo aad u qurux badan ayaguna. Waxayna meesha ka marneen sariiro amba jiifaf aad iyo aad u qurux badan oo noocyo kala duwan leh. Sariirahan ayaa waxaa lagu raray joodariyaal aad iyo aad u qurux badan oo ayagana kaa ilaalinaya caajiska iyo juuca, islamarkaana markaad subaxdii aad soo kacda aan dareeminin wax caajisa amba juuca.
Sariirahan ayaa ah kuwii ugu dambeeyey ee ay soo saarto shirkadda Dogtas, islamarkaana mar uun haddaad ku seexatid aad dareemi doontid inaad xalay si wanaagsan u hurday. Waxaa kaloo ay Dogtas ku heesaa sariiraha caruurta noocyadiisa kala duwan, hadday ahaan lahaayeen kuwa soo koraya iyo kuwa soo koray. Sariirta hadda arkaysaan waa sariir laba dabaqla ah, islamarkaana ah mid aanan boos weyn kaa cariirinaynin. Tan kale hadda aragtaanna waa mid keliya oo loogu talagalay hal cunug. Sidaad u jeedaan, ayaduna waxa ay wadataa armaajo amba qaanad aad iyo aad u qurux badan.
Salamun alaikum to all my sisters and brothers. Welcome to Dogtas Exclusive. My name is Janan, and today I am here to speak to you about our Dogtas Exclusive products. But first of all, please get your pens and papers ready. Why? Because I will give you this big password at the end of this program. The reason we are giving you a password is because when you come to Dogtas Exclusive stores, when you shop £1,500, we will give you £250 gift voucher. Dogtas Exclusive now offers you a very special spring campaign. Now you can change your sitting room, bedroom and dining room all together only for £34 per week. You heard it right, it's only £34 per week. And it's including sitting room, bedroom and dining room all together. We are proud to say that our payment options are the best you will find ever. We are offering very easy payment options for our Somalian customers. There is no interest rate, it's absolutely interest free, which is halal. Also, we don't require any deposit, so you don't have to pay any advance payment, no deposit, and we can spread the payments up to 36 installments. Also, we have a brand new campaign as well. We offer individual products. If you want to buy individually, here is our fantastic offers. When you come to one of our stores, Dogtas Exclusive stores, the sitting rooms are £7 per week. Only £7 per week. Also, if you just want to buy coffee table, if you love drinking coffee, I'm sure you do, the coffee table is only 99p per week. It's only 99p per week. It's really unbelievable, amazing offers. Strongly suggesting not to miss this at all. Also, apart from this, if you need a new bedroom, it is only and only £9 per week. This is a really, really, really funny amount. Very easy, easy options for our Somalian customers. And remember, sisters and brothers, we do, as Dogtas Exclusive, free delivery and free assembly to everywhere in the UK. That's right, you heard it right. It's free delivery and free assembly. No other furniture company does that. Dogtas Exclusive doing free delivery and free assembly. Now, what is the time for? It is time for our password. Remember, you have your pen and paper. The password is Miska Shaha. I repeat, is Miska Shaha. Good luck, sisters and brothers. So, come to our Dogtas Exclusive stores. We are in Haringey and in Edmonton. Our store opening times, Monday to Friday, 10 a.m. to 7 p.m. On Sundays, it's 10 a.m. to 6 p.m. Our sales representative will be more than happy to help you choosing the best furniture for you. Bye-bye for now. Ciao.
Walaal, magacaaga?
Feruusaa lii dhahaa. Maanta Dogtas Exclusive a imaaday, and sababta imaaday maxaa waaye alaabtoodan fiirinay.
Okay, maxaa ka heshay marka alaabtooda?
Sariiraha ilmaha waa ka helay koo, labana kursi.
Kursiyaashoodan fiirinaya, kursiyaal oo fiican oo qualitaadooda aad u fiican ay qabaan.
Kuraasta maxaa ula jeedaa, kuwa fadhiga lagu fadhiisaa?
Ha, kuwa oo solootada oo la gashto.
Okay, marka ma ka heshay qiimahooda iyo maxalaha qualitygooda intaba?
Qiimahooda aad iyo aad aga helay. Siibo maxaa ga helay in oo aniga maxaa ahay, hooya ahay, ilmaa qabaa. Alaabtood maxay ku fiican yihiin, maxaa hadduu wax ku daato qashinka ma galaay, biyahana ma galaay, kor le ka dhaqi kartaa ama waa tirtiri kartaa. Marka ani camal oo hooyo ah, alaabtaas camal way ii fiican tahay.
Iyo dhammaan hooyooyinka Soomaalida oo dhan.
Hooyooyinka dhan iyo waalidka dhan way u fiican tahay.
Okay, sariirahana dhanka sariiraha?
Sariiraha waa aad iyo aad u fiican yihiin, maasha Allah, comfortablena waaye.
Okay, dhanka kaleeto miisaska cuntada guriga?
Cuntadana aad iyo aad u fiican yihiin, alwaaxooda alwaax oo khatar oo fiican ay qabaan.
Okay, marka maxaa faa'iido ah oo hadda markaa imaad halkan ka heshay?
Faa'iido maxaa ah, qof kasta intuu imaan karaa, waxay rabay qaadan karaan. Markay haddee rabaanna inay hadda bixiyaan maahan lacagta. 48 bilood ee haddaa rabtid gudihiisa aa lacagta ku bixin kartaa, interest free waaye, marka xalaal waaye.
Xalaal waaye, commission iyo ribo malaha?
Wax ma jirto, lacagna inaa hore dhiibtid ma ahan.
Okay, lacagta bilbil u dhiibi kartaa soo?
Lacagta bilbil aa u dhiibi kartaa.
Okay.
Waxaa rabtid qaado, qof kastana waa la yeelaa.
Alaabta guriga laguu keenaa lacag la'aan miyaa kulli?
Alaabta guriga likeen lacag la'aan waaye. Marka ayaka aa program kula sameyna oo bishiiba ma arkin oo lacagta aa bixinaysa tartiib tartiib 4 sano gudihiisa. Haysiinka TV Royalka aan ka arkay.
Okay, marka maxaa faa'iido ah ka heshay?
Faa'iida maxaan ka helay passwordka uu TV Royal sheegay oo maxay ahayd sariiraha qolka jiifka ee ahayd 250 aa liiga gooy markaa imaada.
Qolka jiifka. So markaa sheegta passwordka 250 discount waa heshay?
250 aa liiga gooye.
Okay, marka
Sariirahoodna aaday u fiican yihiin.
okay, lacagta marka 1500 iyo wixii ka badan markaa iibsatay, so 250 ma helaysa?
250 aa helaa, haa.
Aad helaysaa soo? Okay, waad mahadsantahay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Sidoo kale dukaanka Dogtas waxa uu kuugu talagalay dad luqadda afka Ingiriisiga wax kugu fahansiinaya, islamarkaana si wanaagsan wax kugu sharxaya alaab weliba oo meeshaasi taalla. Dukaanka Dogtas ayaa xarun cusub waxa uu dhowaantani ka furi doonaa xaafadda Lewisham ee magaalada London. Wixii faahfaahin intaasi dheeraadiya waxaad goordhow ka daawan doontaan shaashadda hortiina. Guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Kobci Ganacsigaaga oo aan idinkaga soo gudbinayay istuudiyaha magaalada tan London, anigoo ah Xasan Cumar Axmed, Hassan Lucky. Tan iyo intaa dib ugu kulmeeno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Every design begins with a single line. They designed for Dogtas.